Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, oo xafiiskiisa kula hadlayey telefishinka Sahan, ayaa telefishinka faahfaahin dheeraada ka siiyey muddadii uu xilkaasi hayey iyo weliba wixii u qabsoomay.
Anigu mulka muddo sanad iyo 10 cishaa baan joogay wakaaladda biyaha Burco. Main bointiska imaka noo qabsoomay waxyaabaha ugu weyn waxaa kamid ah: kow, saddex ceel waan kusoo kordhinay intii wakaaladda. Ceel cusub waanu qodnay, ceel 17 baa la yihahdaa, wasiirku ka howlgalay oo UNICEF-na fulisay. Laba ceeloo wakaaladda markii aan weymi ka fadhiyeyna waanu kicinay, kuwa laba. Wakaaladdu imika waxay ka kooban 17 ceel, markaan ugu la wareegana 14 behe, maxay markaa saddex baa kusoo biiray. Qodobada ugu muhiimsan waxa weeye shaqaalahoo kale. Markaanu nimi mushaharku ay ka cabanayeen, intaan uga joogay muddadii mar baanu kordhiyey mushaharka, iminkana waan rajaynaya marka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye oo shaqaalaha hadday tahay training badan, hadday tahay isku dubaridyo, hadday tahay gunooyin, hadday tahay xilal, hadday tahay motivation, dhiirigelin, waxyaaba badan baan u samaynay. Ilaa haddana aad iyo aad moralitygoodu aad bu wanaagsan, waana fiican yihiin. Qodobada kale muhiimkeena waxaa kamid ah magaaladu waxaanu geynay toddoba xaafadood IDP oo aan markii hore biyuhu magaalada gaadhsiinayn. IDP-ga Caaqil Yare, labada IDP Samiriya Iimaan, 200 iyo bahaloo jaamacadda u dhow, Koosaar, xerada militariga, shacabka, intaaba intii aan joogay baan geeyey biyaha. Meel walbana waxaanu jiidnay ugu yaraan 800oo mitir biyaha. Waxaanu kaloo biyo ballaarin badan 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 ku samaynay wakaaladda biyaha Burco magaalada, oo imaka la odhan karo magaalada Burco sablaayada ama conceptka ku jira adugu 20 way ku dhow yihiin. Meel biyala oo biyo ka cabanaysaa magaalada Burco ma jirto.
Way mudanayn, aad iyo aad ayaad dabcan dee nagu faahfaahisay qorshayaasha oo dhan. Haddana sidaasay tahay, dadweynuhu waxay ka cabanayaan inaad dhaqaalihii biyaha aad ku kordhiseen, oo dhowaanna waa kordhiseen dhaqaalo aad ku kordhiseen. Marka inaad taana wax ka qabataan miyaanay ahayn?
Halka mitir cube wuxuu ka kooban yahay shan foosto. Halka mitir cube waxa weye waa shan foosto. Waxaanu siinaa 11,000 oo shilin, 600 waa cashuurta dowladda, 10,400 weeye annaga. Waa shan foosto. Shanta foosto waxaa markaan shan 11 u qaybso foostada waxay ku joogtaa dadka 2,000 oo shilin, 2,200 oo shilin. 9,000 baa markii hore la sii jiray, berdhowda 2,000 lagu daray, 2,000 waxa loogu daray markii kaabayaasha la ogaaday masaajidada, dhakhaatiirta culays badan oo wakaaladda ka haysta, in bal iyaga at least lagu yar kabo ayaanu u dhaqaajinay xagga wasiirka iyo odayaasha, waxba laisla ogaa guddoomiyaha. Markaa waxay wax laga fursan waayo.
Waayo mudane maareeye, dhowaa sida loola wada socdo waxaad khilaaf soo kala dhex galay ciidanka debdebiska oo iyaguna doonayay marka ay gurmad galaan in ay biyo ka helaan goobaha dariiqyada, inaad goob biyo ugu samaysaan. Arrintaas halkay ku dambaysay? Hase yeeshee arrinkooga ma dhammaysa?
Khilaafana ma soo gelin, waa been bedriowe. Wax khilaaf le aniga waa gobolka keliya ee ku guuleystay debdemiskii in biyo loo sameeyo. Ilaa Sawaaxili taliyaha waanu isu nimi, maalintii halkaasuu noogu yimi, saacaddaasaan inagu isbaranay. Saacaddii uu yimi 4 minid kadib waanu israacnay. Labadii meelood ee layidhi stan beebka uga taagan, labadiiba waa ka taagnay. Meel way rakibantay, imika waan kusoo tusi karnaa, biyuuna cirkaasay marayaan, iyaguna way ku ammaanayen. Meel iyagana weli ka sugaynaa stan beebkii laga taagi lahaayoo xaggoodu ka soo socdaa. Khilaafana inama soo dhex gelin, aad baana u appreciate gareeyeen. Waana meesha qura ee imika Somaliland u diyaarsan dabdabiska inaanay booyad ku dhibto, inay dabada la galaan biyaha. Stan beebka weyne, beebka weyne 12 baanu ka tallaalay. Halkan main boyinka laba meelood baanu ka dhignay, meel way satalgaraysan tahay. Wakaaladda kharashkeedii iyo beebka iyo wax bay isu qabtay, anaa ku caawinay dowlad ahaan maadaama aan institution nahay. Halkii kalena iyagaa yidhi markaanu nimaadno iyo xafladdan israacinaynaa, waa diyaar, wuu nala shaqeeyey, aad baanu u soo dhaweynay, aad baanu uga helay Sawaaxili iyo tiimkii la shaqeynayay dabdabiskuba. Waayo maadaama Burco noqotay meeshii kuwa ku guuleysatay, Hargeysa iyo Buurame iyo Ceergaabo, waxaan nagu daydo biyaha meel kasta ka keeno, intaasoo kala sameeyo, wax khilaafina naga soo dhexgelinba.
Waay, ugu dambayntii in dadweynaha reer Burco fariintaad u diraysaa maxay tahay ee ku saabsan dhinaca shaqadiina?
Marka koowaad fariintan diraya waxa weeye, horta marka hore Jamhuuriyadda Soomaaliya, dadweynaha reer Burco, in nabadgelyada la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaalisho, qof waliba gurigiisa mas-uul buu ka yahay inuu ilaaliyo. Waa marka labaade, waxaan faraynaa markay biilka qaansheegtay dee lacagtu soo gaadho inuu qofku iska bixiyo.
Muddaan ku bixinaa, muddadaa waa lala saayiraa 3 bilood iyo 4 inta waa lala saayiraa dadka muddadaa aan soo gaadho inay iska bixiyaan. Si wacanna way noola shaqeeyaan reer Burco. Sida runtii aad baanan isugu xidhnay bulshada reer Burco, aad iyo aadna ugu mahadnaqaya, waana ugu ammaan celinaya sida wacan ay noola shaqeeyaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, magaalada Burco.